Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xirsi.
Doorashaduna habeennimadii xalay ka dhacday jaamacadda Admas faraceeda magaalada Garowe ayaa ardayda jaamacaddaasi waxay ku doorteen guddoomiyaha ardayda, waxayna u doorteen guddoomiyaha ardayda Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xirsi. Natiijada doorashada waxaa ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas, Siciid Cali Cabdi.
Waxaan rabaa inaan si official ugu dhawaaqo: waxaa guddoomiyaha ardayda jaamacadda Admas ku guulaystay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xirsi.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay doorashadan ardayda ayaa bogaadiyey sida ardaydu isku doorteen, waxayna bogaadin u direen guddoomiyaha cusub ee ardayda jaamacadda.
Madashaan runtii caawa madal farxadeed. Waxaan dhammaanteen markhaati ka ahayn qaabka quruxda badan oo aad isku doorateen ardayda jaamacadda Admas. Waxaan kaloo aad iyo aad u bogaadinayaa in wax hal coda ama hal qof ah uu xumaaday. Taas waxay ka turjumaysaa inaad tihiin dad si dhaba wax u bartay, waxbarashadiinnana yacni lagu kalsoonaan karo, maadaama aad ilaaliseen yacni codkiinna qiimaha uu leeyahay inuusan khasaarin, qalinkaa wax ku barateenna aad ka dhabayseen. Taas waa idinka mahad celinayaa. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa sida quruxda badan intii madasha aan joognay ixtiraamka lahayd hawshaan aa u soo qabanqaabiseen, idinkoo la shaqaynaya dhiibankiinna, maamulkiinna, jaamacaddiinna. Intaa kadib waxaan rabaa waqti mahar inaan xuso annaga jaamacadaha iyo meelaha ardada wax ku bartaan ama dhallinyarada maaragtay meelaha ay wax ku bartaan, runtii meelaha aan wada shaqaynta dhow leenahay bay ka mid yihiin. Sanadkanna jaamacadda Admas iyo hay'adda Shaqadoon waxay ka wada shaqaynayaan barnaamij internship apprenticeship oo ardada maaragtay lagu geynayo goobaha shaqada si cilmiga ay barteen suuqa uga shaqaysan karaan.
Runtii wuxuu ahaa barnaamij aad iyo aad u qurux badan oo dimuqraadiyad ah, waana la wada guulaystay. Waxa weeye waxa ugu wanaagsani waa in sidaa lagu kala baxo oo si bilaa turxaana inta la tartamo, qof unbaa soo bixi lahay uu soo baxo, intii kalena ay ku maaragtay caafimaad qabaan oo ku niyadsan yihiin. Arrin aada muhiim u ah weeye. Dhalinyaradii waddanka oo waxbaratay oo jaamiciyiinta ah, maadaama aad tihiin dhalinyarada kalena aad role model iyo tusaale u tihiin, waxaa muhiim ah oo aad iyo aad aan u dhiirigelinayaa in aad arrintan doorashada lagu sheegayo oo lagu leeyahay waddanka oo dhan baa loo rabaa ama democratizationka ku dhisan, waa intaasoo la ballaariyey, wax kale maaha, waa intaas oo la ballaariyey oo la gaarsiiyey degmooyin, gobollo iyo state iyo ilaa iyo waddanka oo dhan. Taasaan u rabnaa. Mustaqbal wanaagsan baa naga horreeya, ififaalaa jira haddii Ilaahay idmo in aan nahay dadka dhallinyarada ah guud ahaan dadka mustaqbalka waddanka iska leh, waase sidaa innagu aan iska dhigno iyo inta hadda isu jirsiino. Guddoomiyaha la doortay waxaan ugu dardaarmayaa, xil sideeda intuu doonaba hala ekaadee waa mas-uuliyad, yacni waa mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaasina waa la isweydiinayaa qof kastaaba sidii uu guto. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay ku asturo oo shaqadaas ay dhallinyaradu iyo ardayda jaamacaddu u xil saarteen uu ka soo baxo.
Waxaan hambalyo u dirayaa, anigoo ku hadlaya magaca hay-adda TPEC ama hay-adda doorashooyinka Puntland, guddoomiyaha cusub ee ardayda jaamacadda Admas, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xirsi. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa labadii tartame ee la tartamay oo guulaha muuqda sameeyey. Runtii haddii tartan la galo, hal qof ayuunbaa guushu raacdaa, laakiin waxaan la ilaawi karin oo runtii aan far weyn ku qorayaa qaabkii tartankuu socday iyo dhallinyaradii sida wanaagsan u soo qabanqaabisay iyo inaan hal codina ka xumaan ayaan aad u soo dhoweynayaa. Waxayna muujinaysaa diyaargarowga ay Puntland diyaar u tahay inay gaadho hal qof iyo hal cod.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha cusub ee ardaydu doorteen ayaa kadib doorashada waxa uu la hadlay ardayda.
Runtii waxaa noo qabsoontay doorasho aad u qurux badan oo ay ardayda soo agaasintay. Waxaan ahay guddoomiyaha ardada jaamacadda Admas. Waxaan u mahad celinayaa inta ii codaysay iyo intaan ii codayn. Waxaan kaloo la shaqayn doonaa saaxiibaday Jaamac iyo Mukhtaar. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ka shaqayn doonaa isdhexgalka ardada. Hawshadana waxay bilaaban doontaa beri, insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Xayr, wararka telefishinka Sahal Cable, Garowe.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.